Dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ayaa qabatay kulanka kobcinta iyo khibrad isweydaarsiga dhallinyarada ee fursadaha tiknolojiyadda, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, mas-uuliyiinta sare ee dalladda SONYO iyo sidoo kale dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Maxamed Jaamac, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankani.
Si loogu baraarujiyo dhallinyarta kuliyaadka kala duwan ee aan ICT-ga baranin inay ku kabaan aqoontooda tiknolojiyadda, si ay hadhow ugu sahasho inay si fudud shaqooyin ugu helaan, maadaama suuqii shaqada isbedelaya inay la jaan qaadaan. Fursadda awgeed ayaa dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda Save the Children iyo ururada la shaqeynaya ayaa waxaanu go'aansanay in aanu arrintaa mawduuca ka hadalo. Marka maanta halka waxaa lagu lafaguri doonaa, sidii horeba laydinku sheegay, dhallinyarada ku shaqaysa tiknolojiyadda kana faa'iidaysta shaqooyinkooda, uga faa'iidaysta, horena u bartay ama ku bartay learning by doing, iyagoo qabanaya hawshii, inay khibradooda iyo fursadaha suuqa shaqada yaalla ee xagga tiknolojiyadda idinla wadaagaan.
Dhinac kasta oo nolosha oo maanta aad eegto, haddii ay cunto tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii dharka aynu xidhannahay ay tahay, runtii intuba dee waxa weeye waa adduunyada casriga technologyga la socotaa. Dhalinyaro badan oo waxaa jira runtii aan sida wanaagsan uga faa'iidaysan. Dhalinyaro badanna waxaa laga yaabaa inay noloshoodiiba ay ku bedeleen technologyga. Runtii inaad ka faa'iidaysataan oo insha Allahu tacaala dee aynaan dhinaca xunuun u eegin, aynu dhinac wanaagsan uga faa'iidaysanayaan idinku dardaarayaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah hay-adda Save the Children oo ay wada shaqay leeyihiin dalladda SONYO, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Yuusuf Warsame Xasan, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydid Yaasiin, oo iyagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Runtii waan bogaadinayaa barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ah ee hay-addu soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqayaa. Ka wasaarad ahaana tiknolojiyadda waxaan rajeynaya inaanu qayb weyn ka qaadanay oo aanu rajeynayno inaanu si weyn u bedelo. Dhallinyar ahaan waxaanu furnay xarunta halabuurka tiknolojiyadda, xaruntaasoo runtii sanadkan ay ka baxeen ugu talagalnay 200, laakiin muddadii aanu furnay oo bishii sideedaad ahayd aawadeed ay saamixi weyday inay tiradii aan ugu talagalnay ay ka baxaan.
Tiknolojiyaddu waa waxa keliya iminka aanu odhan karno waxay ka mid tahay economic industryga adduunyada ugu qiimaha badan ama qaybaha dhaqaalaha laga soo saaro meelaha ugu qiimaha badan ee uguna sahlan. Run ahaantii waa waxa keliya qofku isagoo gurigiisa jooga uu ku samayn karo lacag xooga, u noqonaysa shaqo abuur, u noqon karaysa inay cidi usii shaqayso. Waxaa wanaagsan inaad wax wanaagsanna ka kororsato, haddaad ka isticmaalaysana wax wanaagsan aad ka isticmaasho.